Xaalufka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina daawanaysa, waxaan halkan kaga hadlayaa anigoo ah Nuux Kadiye, guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Awdal. Horta Ilaahay baa mahadle roobabka inoo shubay iyo raxmaddiisa, kadib ducooyin badan oo aynu Ilaahay ka alla barinay inuu raxmaddiisa noo shubo. Taasina waa Ilaahay mahadii, in Ilaahay loogu mahadnaqaayna waa midna wada saaran haddaynu nahay shacabka reer Awdal, maadaama raxmaddii Eebe aynu wada aragnay. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan dadka ku dhintay roobabkii ka da'ay degmada Dila, kuwaasoo loogu sheegay inay yihiin shan ruux, maantana aas qaran loogu sameeyey degmadaasi Dila. Ilaahay dhammaantoodba ha wada naxariisto, eheladii iyo qoysaskii ay ka baxeenna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Kolley geeridu waa xaq, qof kasta inuu dhimanaya. Waxaa kaloo jirta abaartii ku dhufatay gobolka Awdal weli way taagan tahay oo weli kowma joogto. Gurmadkana waa loo baahan yahay in Ilaahay la weydiisto, gacantiisana waa muhiim in gargaar shacabka loo fidiyaana waa mid lagama maarmaana. Markaa waxaan saa uga socdaa Somaliland gurmad badan baa la soo gaarsiiyey oo ay keeneen wadamada Carabta sida Kuweyt iyo Imaaraadka. Gargaarkaasi weli shacabka reer Awdal waxba ma soo gaadhin, Ilaahayna u arkaya in shacabka reer Awdal ay dulman yihiin. Waxaa cadaynaysa in gargaarkii laga keenay Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuweyt aanayba soo dhaafin gobolada bariga. Taasina waa cadaalad darrada taale Somaliland. Shacabka reer Awdal way dulman yihiin, taasina waa xaqiiqo dhaba oo halkii ka taalla. Waraaqad ka soo baxday aqalka madaxtooyada ayaa waxaa loogu mahad celiyey dowladda Kuweyt sida ay deeqda macawnada uga qayb qaadatay kadib markii gobolada bariga Somaliland sida Sanaag iyo Sool iyo meelaha loo geeyey. Maxaa Awdal loogu dari waayo? Waraaqaduna waa tay idiin muuqatay imkaba. Haddaynu halkaa kaga gudubno, cadaalad darrada Somaliland waa iska caddahay, cid kasta waa iska taqaanaa. Marka waxa weeye xukuumadda waxaan ugu baaqaya iyo guddiga gurmadka abaaraha Somaliland, waar gurmadka ha loo wada simo shacabka. Weli xukuumadda gargaar dhaba lagama hayo. Shacabka reer Awdal baa isu gurmaday, iyagaa wax isu siiyey, iyagaa wax isu qabtay. Weli xukuumadda kama hayno wax gurmad oo ku filan. Shacabka reer Awdal iyo qurbajooggiisa ayaa sameeyey gurmadka ugu badan ee deg dega. Taasi dee been isku sheegi mayno, run baan annagu ka hadlaynaa. Waxaan ka wadaa arrintaas oon usoo qaatay halka milyane walaalaheena koonfurta Soomaaliya noogu deeqday, way mahadsan yihiine. Waxaan leeyahay shacabka reer Awdal uma soo gaari doonto, maxaa yeelay tii horeba ya waxba lagama hayo. Marka waxa weye timirtii horeba dab loo waa. Marka waxaan ka wadaa arrintaasi Somaliland ka jirta way jiidaan ku jiiday, waa gacmadaalis. Marka xukuumadda waxaan leeyahay warda shacabku ha idiin sinaado, shacabka deeqda si sinaan ha lagu gaarsiiyo. Abaar baa waddanka ka jirta, Ilaahay baan abaarta naga qaadi karaa. Halkaa milyan ee dowladda Soomaaliya ay keentayna gobolka Awdal baa loogu talagalay, ee looguma talagalay Somaliland. Awdal baa loogu talagalay iyo cidda ay abaartu hayso. Marka xukuumadda waxaan leeyahay waar gurmadka iyo abaarta lacagtaas la idinku talagalay gobolka Awdal percentage-ka ama inta cayman ee loogu talagalay si cadaalad uu soo gaarsiiya. Laakiin looma baahna inaad $200,000 iyo waxa aad keentaan, dee qoysasba kuma filnaabta. Marka waxa weeye waxaan leeyahay Somaliland shacabka loo sinaado, cadaalada loogu shaqeeyo. Ilaahayna waxaan leeyahay abaarta naga dulqaado. Qurbajoogga gobolka Awdalna waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida aad uga gargaaraysaan shacabkiina iyo dadkiina. Halkaana ka wada gurmadkan, halkaa kasii ambaqaada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.